Iyadoo ay dhowaanahanba soconayeen dadaallo dib loogu xoojinayo cududda iyo xoogga ciidan ee maamulka SSC, ayaa waxaa maanta fagaaraha weyn ee dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ay ku soo bandhigeen saraakiisha ciidamada ee maamulka SSC ku dhowaad 200 oo askari oo horey uga mid ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii dambeba dib u habayntooda ay ku howlanaayeen. Saraakiishan iyo ciidamadan ayaa fagaarahaasi waxa ay ku soo bandhigeen maanta dhoolatus militari oo aada u ballaadhan, iyagoo sidoo kalena halkaasi salaan sharaf ku siiyey hogaamiyaha guud ee SSC Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Digtoonow! Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku diyaara cutub ka mid ah ciidamada SSC. Waxaa ciidankani uu yahay ciidamadii hore tababarnaa ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Uganda. Ciidankani wuxuu wax weyn ka tari doonaa daafacaadda dalkooda hooyo. Ciidankani waxay diyaar u yihiin in ay xoreeyaan dalkooda hooyo ee ka maqan. Ciidankani waa ciidan mutadawiciina oo fidaa'iyiina oo dawlad la'aa 21 sannadood.
Salaantaasi kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey xogayaha gaashaandhigga ee maamulka SSC Yaasiin Tabaad, oo isagu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko cudud ciidan oo ka mid ahaan jirtay xooggii dalka Soomaaliyeed oo meel isugu timid.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaynu ku kulanno goobta tan oo ay isugu yimaadeen ciidan ka tirsanaan jiray xooggii dalka Soomaaliyeed oo aan anigu ka mid ahaa, iyo ciidan isna ahaa xooggii dalka Soomaaliyeed oo gadaal kaga soo biiray, oo labadaa ciidanba ay leeyihiin awood ay ku xoreeyaan deegaamadooda la haysto.
Munaasabadan ay saraakiisha ciidamada ee loo xilsaaray dib u dhiska ciidamada militariga ee SSC ay ku soo bandhigeen dufcaddii ugu horreysay oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa sidoo kale waxaa iyana halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Korneyl Cali Sabarey, oo isagoo hadallo dardaaran ah u soo jeediyey saraakiishii iyo askartii halkaasi isugu yimid.
Waxaa saaka inoo muuqdaa ciidamadii rugcadaaga ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyaga unbaa hawshan qaban kara, cid kale oo qaban kartaa ma jirto. Waxaanu kula dardaarmayna idinna inaad waajibkiina ka soo baxdaan dagaal, annana nagu hadlaysaan xuquuqdiinnii ciidannimo. Dardaarankeena waa intaa.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka soo jeediyey gabay kooban oo uu ku ammaanayo maamulka SSC abwaan Xine Xiire Jaamac oo ka mid ah abwaaniinta farakutiriska ah ee ka sii nool sugaanyahanadii hore ee Soomaaliyeed.
Deeqina waa tagilaa, ducana waa nebigii, dooni waa nin yaqaan, diini waa ka islaamka, dalla wa iska Nugaal, dawladina waa SNC. SNC wey. Doqonnaa uu garan maayo, duunya meelayuu daaqdiyo, dalka kii ka kaxeeyey yuu durbaanka u tumayaado, dulli baa la saaray.
Isku soo wada duubo, xafladdan ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa dadaallo muddooyinkanba soconayay oo dib loogu dhisayey ciidamada militariga ee maamulka SSC. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, TV-ga caalamiga ah ee Universal, magaalada Buuhoodle.